Burburka baahsan ee gaadhay gawaadhida gaashaaman ee Israel gaar ahaan ayaa layidhi aagaga ay doonayeen inay ku dayacatiraan kaarayaashooda qulqulaya magaalada Qasa iyo agagaarkeeda, gaar ahaan dhinaca waqooyi, ayaa u muuqda in loo daayay inay nastaan. Israel ayaa sheegtay inay goorsii horeysay ka samaysatay aag ay ugu yeedhay inuu yahay mid kumeel gaadha dhinacyada ay doonaysa inay dib habeynta baabuurta ay kula samayso marka ay baabuurta ciladoobaan, taasoo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay laakiinse aan la isku daynayn. Sida uu sheegayo wargeys kamid a kuwa afka ciidamada ku hadla Ynet loo yaqaano, waxay sheegeen in ciidamadu markii ugu horreysay taariikhda ay u muuqdaan inaysan awoodi karaynin inay baabuurtooda dayactirtaan, islamarkaana waxay dalbanayaan in baabuurta dayactirkooda la geeyo xarunta dhexe ee lagu dayactiri jiray ee APC, halkaas oo loo yaqaano inay ku taalo uu yahay shirkad ugu weyn ee ku taalo nidaamka Israa'iil, lagana leeyahay markaasi qalabayntiisa dalka Mareykanka, halkaasna loo jiido ka hor, iyadoo ay sheegeen in jiidaha colaadda ay muddada dheer ku dagaalamayeen haddeer taxta inaysan haysanin goob ay ku nastaan oo ciidanka lagu dayactiro gawaadhidooda markay xumaadaan. Tani waxay ka dhigan tahay ayaa layidhi in dagaalku iska soconayo. Dhinaca kalena, shirkadaha tiknolojiyadda, gaar ahaan shirkadda loo yaqaano IDF Technology and Maintenance ee Corps, ayaa gorsii horeysay sheegtay in xataa ay gebi ahaanba aada u daaleen dadkii shaqadan qaba lahaa, halka kuwo kalena gorsii horeysay ay ruqsad qaateen, iyagoo ku tilmaamay marba mar ka dambaysa in si socoshada arrimaha ku aadan in ay yar yihiin dadka doonaya inay ka shaqeeyaan arrimaha ciidamadu ay hoos usii dhacayaan. Israa'iil ayaa cabasho aada u xoogan ka muujisay arrintaasi. Dhinaca kalena, waqooyiga Qasa ayaa dagaalku kasii soconaya. Israa'iil oo iyadoo damaca lawaali ah oo falwaaliya la timid doonaysa inay dadka halkaasi ka buliso ayaa sheegtay haatan in dagaalka ka soconaya Qasa uu eegaya marmar ka dambaysa mid aan la garanaynin jini insi wax ku dagaalamaya. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ururka awoodda badan ee markaasi dagaalka aadka u xoogan ku haya saanuniyada xanuujinta loo yaqaano ay isbedbedel xoogan ay keeneen kadib markay xoojiyeen weerarada ka imaanaya dhinaca deegaanadaasi. Gorsii horeysinaya saraakiil uu kamid yahay gaashaanla dhexe ay ku dileen, iyagoo sidoo kalena la sheegay inay saacadihii ugu dambeeyay xoojiyeen weerarada aan kala go' lahayn sida ay sheegayeen. Haddaba dadka kasoo warramaya gudaha Israa'iil waxay sheegaysaa in inkasta oo ay sii wado weeraro ay ugu yeedhay in ay yihiin kuwo xiriirsan, islamarkaana ay hubka saanada noocyadeeda kala duwan, agabka gaashaandhigga, baabuurta gaashaaman isku dayeyso in ay ku muquuniso goobta, haddana waxaa la sheegay in markasta oo ciidankeedu isku dayaan inay dhulka taabtaan ay la kulmayaan rasaas ooda lagaga qaadayo iyo weliba fartoogasho uusan qofki kusoo noqonaynin isagoo nool gaariga. Deegaanada aadka loogu dagaalay waxaa kamid ah deegaanka Saftawi, aagaga kale loo yaqaana Jabariya Camp oo xero qaxoontiya Baytilaaxiya iyo waqooyiga Qasa, halkaas oo ay ku tilmaameen dad goobjoogayaala waxaa ka dhacaya in ay yihiin cadaabtii dunida. Diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa sameynaya dhawaansho ay markaasi dheega dheega u saarayaan si ay markaasi isugu dayaan in goobaha lagaga soo baxayo ay ku dagaalamaan. Hase yeeshee dad aan la garanaynin meesha ka yimaadeen ayaa kaga soo fuurayay burburka dhismayaasha baaba'a ee aan ciduba filaynin in dad noole ay ku dhex jiraan, halkaasoo ay ku tilmaameen qaarkood inay yihiin waxaan la arki karaynin. Mid ka mid ah waaxda dhinaca loo yaqaano markaasi dabdamiska ee deegaankaasi ka shaqey jiray waa hore laakiinse ku biiray ciidamada wax iska caabinta, Maxamuud Basal, ayaa sheegay in ciidamada nidaamka saanuniyadda ay isku dayayaan in ay nolol kasta oo halkaasi ku jirta ay dhamaystiraan oo ay dilaan. Waxay isku dayayaan noolo kasta oo halkaasi sanku neefle kasta inay dilaan. Waxay isku dayayaan inay burburiyaan guri kasta ama meel kasta oo hadhay. Waxay isku dayayaan in ay gaadhaan xarun kasta oo ay isleeyihiin dad unbaa ku hoos gaabanaya. Laakiinse waxaa la yaab leh, ayuu yidhi, inaysan ilaa hadda isku xidhin difaacood. Israa'iil sanad ayay ku dagaalamaysaa. Sanad ka badan ayaa laga joogaa markii ciidankooda ay sheegeen in ay buudkii ugu horreeyey ay dhigeen deegaanada dhinaca waqooyi ee Qasa, laakiinse ilaa hadeerta xog kama soo naasacadaanin. Waxaana u egtay in natiijada dagaalka ay waxba ka kari la'yihiin, waxba ka heli la'yihiin, ay keentay inay isweydiiyaan faa'iidada ugu jirta inay ku dagaalamaan. Israa'iil damaceeda koowaad wuxuu ahaa inay qabsadaan deegaankan waqooyiga, islamarkaana ay ka samaystaan halkaasi aag. Dad ayaa dhowr jeer sheegay in Israa'iil qorshaheeda koowaad uu yahay waxa loo yaqaano demographic change, ama inay dhalan rog ku sameeyaan oo ay dad kale ku abuurtaan halkaasi, kana dhigtaan deegaanka koowaad ee ay goostaan Qasa markay noqoto. Hase yeeshee waxaa la sheegay taasi inay suurtagal noqon weyday. Laba arrimood ayaa is hortaagay sida ay sheegayaan dhammaan dadka goobjoogayaasha. Ta koowaad waxaa weeye dadkii caadiga ahaa ayaa diiday inay barakacaan, baaba'aan, isla markaan halkaa ka guraan, iyagoo door biday inay u dulqaataan wixii dhimashaa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay dileen boqolaal. 7dii maalmood ee ugu dambeysay Israa'iil halkaas waxay ku dishay 700 oo qof. Hase yeeshee taasi kama aysan dhigin waxaa loo yaqaano ethnic cleansing ama cleansingka ay sameynayso iyo destructionka nolosha, kaabayaasha dhaqaalaha, burburinta barbaarmentiga, daraasiin guryaha ay duduminayso deegaanada Jabaaliya iyo Beytlaxiya iyo Beytxanuun oo ay ka dhigtay goobo markaasi dhulka la siman.
In ay ka baxaan. Afhayeen Maxamuud Basal waxa uu sheegayaa in sii socoshada burburinta deegaanada iyo weliba dadka leyntoodu aysan ahayn wax khasbi karaya dadka reer Falastiin, wuxuuna ka digay sii socoshada waxa uu ugu yeedhay cagadhul ku hayn, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, nidaamka saanuniyadu ay mar walba qusii taagnaa doonaan. Wararka kale ayaa sheegaya in ururka Xamaas goor sii horeysay ay ballaariyeen weeraradooda, islamarkaana isku xidheen. Waxaana la sheegayay in ay haatan ku talagaleen in ciidamada Israa'iil oo markan hanqaltaag ugu jiro inay dhaqdhaqaaq dhulka ay sameeyaan gebi ahaanba ay noqdaan wax gacanta laga gooyo ka hor intaysan tallaabooyin qaadin. Dagaalada aadka u baan ee dhinaca ka soconaya Lubnaan ayaa iyaguna sii xoogsamaya, xilli ururada wax iska caabinta ee gobolka, gaar ahaan ururka Xisbullah ee awoodda badani, uu muquuniyey ciidanka Israel, islamarkaana uu u diiday hadh iyo harsasho. Dhinaca kalena, ururka loo yaqaano wax iska caabinta Islaamiga ee wadanka Ciraaq ayaa sheegay inay xoojinayaan weeraradooda, iyagoo ku tilmaamay sii socodsiinta goobaha ay bartilmaameedka ka dhigteen ee Golan Heights ay doonayaan in loo isticmaalo haatan iyo wixii ka dambeeya, ayay yidhaahdeen, buffer zone, halkaasoo ay ka wadaan buffer zone ay u sameyn doonaan dadka reer Lubnaan bedelka Israa'iil iyadoo doondoonayso inay qaybo hor leh wadanka Lubnaan ay ka dhigato aag ay xidhato. War murtiyeed ay soo saareen waxay leedahay sii socoshada wax iska caabinta ee ka dhanka ah ciidamada markaasi qabsadayaasha ee gumaysiga iyo taageerada dadka Falastiin iyo Lubnaan waa jawaabo aynu ku bixinayno la ajliga dembiyada dhinaca dagaal iyo xasuuqa dadka loo geystay. Arrimahan waxaynu sii socon doonaa inagoo difaacayna caruurteena, muwaadiniinteena, walaaladeenna, gabdhaheenna, dumarkeena, waayeelkeena iyo sidoo kale shuhadadeena markaasi iyo dhiigooda, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka ay soo saareen the Islamic Resistance in Iraq. Waxa ay sheegeen in ay ilaa iyo 21-kii bisha ay sii wadeen howlgalkooda barakaysan. Xalay oo ay 22 bisha noqonaysayna ay qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Ururka wax iska caabintu waxay kaloo cidi cadeynayaan una cadeynayaan cid walba uu ku jiro nidaamka cadowga ee sii wada digdigta, ay yidhaahdeen, inaanu ay noqon doonin halkan meel lagu kala tago. Halkan lagu kala tegi maayo, qof kasta oo damiirlena halkan ayuu ku dagaalami doonaa, ayaa lagu yiri. Waxay sheegeen inay doonayeen in cadowga laga eriyo Jordan Valley, dooxada Urdun iyo sidoo kale dhulka ay qabsadeen. Waxaana kaloo la doonayaa kooxaha in lagu khasbo, ay yidhahdeen, saanooniyadda iyo mooryaanta dhinac yaacaysa in ay gebi ahaanba dunida meesha kula hayeen ka aadaan. War murtiyeedka lasoo saaray ayaa muujinaya kalsoonida heerka sare ah ee ay qabaan, ayaa la ururadani, gaar ahaan kuwan Ciraaq ee aadka uga fogay laakiinse halkaasi kasoo gantaaleenaya. Dhinaca kalena, ururka awoodda badan ee loo yaqaano Xisbullahi ayaa sheegay in sii socodsiinta weerarada aadka u xoogan ay noqon doonaan kuwo wax ku oola, ayagoo sheegay in ay saacadihii ugu dambeeyey ay burburiyeen gaashaandhigga xarumaha u ah nidaamka saanooniyadda. Ayaa la sheegay in ciidanka nidaamka saanooniyaddu ay ku jahan wareereen gantaaluhu goobta iga imaanaya. Saddex saldhig oo waaweyn ayaa la sheegay in laga qaxiyay saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa aagga Khalid Warda ayaa la sheegay inay ka carareen halkaasi. Ciidanka Israa'iil iyaguna ku dhawaa tuulada loo yaqaano Cayta al-Shacab ayaa wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay ku khasbanaadeen inay dib u gurtaan. Waxaa la sheegay in ciidamada kooxda ee gaar ahaan nidaamka loo yaqaano kuwa gurguura ay sameynayeen saacadihii ugu dambeeyey oo dhan dagaalo ba'an oo ah kuwa aan loo kala kicin. Waxay sheegeen in sidoo kale ay gantaalo la egteen Jabal Kahil oo u dhow aagga, ay yidhahdeen, tuulada la yidhahdo Maroun al Ras oo noqotay xabaalaha ciidamada maleeshiyaadka, ay yidhahdeen, saanuniyadda. Sidoo kale waxay sheegeen in tuulada loo yaqaano Markaba ay kula dagaalameen mujaahidiintu, ay yidhahdeen, waxay ugu yeedheen kooxo ay haba aada u liita oo ciidamaa oo ay ugu talagaleen inay sameeyaan wax loo yaqaano dhexgal. Dhexgalku waxa weeye in ciidan ciidanka u eg aad soo dirto, kuwaasoo Israa'iil ay tahay tabartii ugu dambeysay ay isticmaashay, halka ay sheegeen inay artillery ay la dhaceen aagga xarunta artilleryga weyn uu u yaalay ciidanka Israa'iil oo ay soo dhigeen taagada yar ee dilaadka tuulada loo yaqaano Bayt Haliil. Halkaana waxay sheegeen in burbur aada u xoogan loogu geystay ciidankooda kadib markii lagu garaacay gantaalihii ugu dambeeyey. Waxay sheegeen in Almalikiya ay noqotay xarunta ugu baan ay saacadii ugu dambeeyey weerareen. Xarunta sharci darrada ah ee joogaan maleeshiyaadka loo yaqaano Kiryat Shmona ayagana waxaan u bedelay goob dhimasho ah, ayay warwartiyoodkooda ku faahfaahiyeen Telegramka. Ururku waxay sheegeen in sii socoshada gantaalaha liishaaman, hubka culus ay dhiganayaan, sidoo kalena gantaalaha ay la dhacayaan ay yihiin kuwo ay ugu talagaleen inay ku qabjabiyaan, ay yidhahdeen ciidankaasi. Israa'iil ayaa qiratay in ciidankeeda loo yaqaanay cutubka 210aad, loo yaqaanay gaar ahaan kuwii markii horeysay kasoo unkamay kooxdii loo jiray Tirat Carmel ee aagga Xayfa, ay dib ugurasho sameeyeen kuna khasbanaadeen inay bedelaan qorshahooda dagaal. Halka sidoo kale la sheegay in xarunta Filon ee ahayd tan dhexe ee ciidankaasi ama bartii taliska ciidanku u joogay iyo taliyahooda hogaaminayay loo geystay khasaare aada u weyn kadib burburin aada u xoogan. Tobanaan goobood oo kale ayay weerareen. Tuulooyinka lagu wada dagaalamay ciidanka dhulka ayaa la sheegay in lagaga guuleystay kuwa nidaamka saanuniyadda. Waxaana la sheegay in ciidanka Israa'iil ay ku khasbanaadeen inay dib u cararaan. Inkastoo la sheegay in Israel saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay dib u garanaysay, haddana deegaanka loo yaqaano Odem oo ah deegaan ka agdhow Golan Heights oo ah dhulka ay ka haysato Suuriya ayaa iyagana la sheegay saacadihii ugu dambeeyey duqeyn aada u ba'an.
Ay Xisbullah u geysatay. Xisbullah ayaa isku daray hadeerto laba arrimood, taasoo kale ah in ay marka u horeysa bilaabaan duqeyn dhinaca cirka oo aada u ba'an, sawaariikh ay gabayaan, madaafiicda goobta iyo sidoo kale wax loo yaqaano hobiyaal kor u kacaya kadibna hoos soo degaya. Dabadeedna waxay daba dhigayaan tobanaan drones ah, kolkaana waxaa gelaya ciidanka lugta oo iyaguna aagaga culays ka saaraya jiidaha laysku horfadhiyo. Intaasi marka la isku daro waxa ay gebi ahaanba kor usii qaadaysaa ayaa layidhi wax loogu yeedhay ba'a xoogan. Israel ayaa haddaba dhinaca kale tii ay laysay ciidamada fadhiidka ah ee nidaamka markaasi loo yaqaano dowladda tabarta daran ee wadankaasi, saddex askari oo dishay maalin ka hor ayay markii ugu horeysay tafasiil ka bixisay. Israel ayaa sheegtay inay raaligelin ka bixinayso ciidamada Lubnaan. Ciidamada Lubnaan anagu lama dagaalamano ayay yidhahdeen, islamarkaana cadowga iyaga maaha. Waxaan u maleynay baabuurta ay wataan inay noola ekaayeen kuwii Xisbullahi, sidaa daraadeedna waxay sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan. Arrintan ayaa dad badani la anfariireen, iyada oo ciidamadii wadanka difaaci lahaa inta cadowgoodii wadankoodii soo weeraray, burburin aada u baana wadankoodii hooyo ku hayo, dabadeedna ayagii haddana uu dilay, kolkaana ay raaligelin jilicsan ay markaasi loo soo diray oo laleeyahay cadowga iyaga mati. Waxay maraysaa meeshaas arrintaas ay maraysana waa halka lagu wado dadyowga la kala googooyo, kuwa la burburiyo iyo kuwa markaasi iyaga oo wada nool aysan waxba ka dhaxaynin, aan is aasaynin, haba yaraatee isku gurmanaynin, xaaladoona ay xumaatay. In ciidankii Lubnaan ay laayaan ciidanka Israa'iil, dabeedna ay dhahaan waa idinku khaldanay, raalli ahaada, ayaa lagu tilmaamay inay tahay quursiga taariikhda galay mid ka mid ah. Dowladda taagta daran ee nidaamka markaasi hogaamiyo Najiib Miqaati ayaa goor sii horeysay ku cataabay in ay tahay in la badbaadiyo ciidamada wadankaasi Lubnaan, ayuu yihi militariga, iyo ciidanka Qaramada Midoobay ee UNIFIL, oo labadaba uu sheegay inay dulmane u yihiin duqeynta joogtada ah iyo burburinta aan loo kala haraynin ee Israel ciidankeeda ay ku hayaan ilaa iyo hadeerto. Xataa ra-iisul wasaarahaasi umuu adeegsan ciidamada Israa'iil ereyga in ay yihiin soo duulayaal, gumaystayaal iyo ereyada kale ku habboon iyo wadankiisa xadgudub kusoo sameeyeen. Wuxuuna dalbanayaa xabad joojin u dhaxaysa koox isaga ka tirsan dalkiisa iyo koox kale oo duulaana, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay waxyaalaha ay tahay dadku inay buug ka qoraan, gaar ahaan dadka jooga inay xasuus qorkooda ku daraan, islamarkaana si taariikhda beri ka maalin waxyaalaha lasoo maray fuulxubooyinkooda loogu sheekeeyo caruuraha ay noqoto muhiimad khaasa. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, iyada oo dagaalka aadka u baan ee nooca soconayo, dagaalka dhinaca dhulka waxaa laysku raacay in laga adkaaday ciidamada Israa'iil. Ciidamada Israa'iil laftoodu waxay qirteen in ay dabogarasho xeelad dagaal deegaanada qaarkood ay ka sameynayaan, halka sidoo kalena weli ay ku cadaadinayaan ciidamada Qaramada Midoobay inay boos u baneeyaan meel ay ku gambadaan. Yacni taasna waxay kor usii qaatay diilada iyo kalsoonida ay qabaan kuwa dagaalamaya iyo dagaalamayaasha aadka u wada badan ee Xisbullahi, kuwaasoo aaminay hadeerto in ay iyaga ay yihiin kuwa tabarta iyo awoodda iyo guusha raacday. Dabadeedna waxaa iyaguna ka faa'iidaysanaya aada usii dacaydaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iran Cabaas Araghchi ayaa waxa uu joogaa Kuwait iyo Baxrain. Sida uu cadeeyey Ismaaciil Baqaay, waxa uu ku tilmaamay in marmaristii ugu dambeysay ee gobolada caalam islaami, dalkii 10aad ku dhawaada ee islaamka, wadamada islaamka kamid ah, uu go-aansaday inuu yimaado si uu ugala hadlo tafaasiil dheeraada ku saabsan in ay dowladda dalka Iran ay diyaar u tahay inay u jawaabto islamarkaana ay burburiso dal kasta oo hawadiisa la isticmaalo, iyadoo sheegtay in wadamada ay tagtay oo dhan ay yihiin kuwo ay u aragto istaraatiiji. Goorsii horeysay ayuu cagta soo mariyay wadamo trapel oo ay kamid tahay wadamada Cumaan, wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia, wadamada ay kamidka tahay Qatar iyo sidoo kale Masar, isagoo sidoo kalena tegay Urdun. Waxaana uu haatan uu sheegay inuu sii wadi doono kulamadii kalena uu kusoo maray isagana wadamada Lubnaan, wadanka Ciraaq iyo Suuriya, hadeertana uu joogo wadamada Baxrain iyo wadanka Kuwait, iyadoo la sheegay in wadamo kalena ay jiri doonaan. Sidoo kalena Turkiga ayuu cagtiisa goorsii horeysa dhigay, iyadoo la sheegay in 11 dal oo caalam islaami oo marmaray, kuwo kale ay u qorshaysan yihiin. Afhayeenkiisa Ismaaciil Baqaay wuxuu ku tilmaamay in dowladda dalka Iran ee Jamhuuriyadda Islaamiga ahi waxaa kaliya ay doonaysa tahay inay fariin aada oo cad ay gaarsiiso wadamada. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena la sheegay in wadamadii reer galbeedku ay si rasmiya u muuqato inay Israa'iil u kala kiciyeen. Dowladda Maraykanka ayaa hadeerta noqotay tan u qoolan ee loo haysto inay iyadu sirtii kala kicisay. Sirtan haddaba aynu sheegaynay saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ama afartii maalmood ee ugu dambeeyey idin sheegayey ayaa xogteeda waxyeeladeeda ugu weyne aynu soo ogaanay kadib markaan baaritaan aad ballaan ku sameynay. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ahaa qofkii ugu dambeeyey ka hadla sirtan la kala kiciyey, kadib markii arrinta ku qayootay ama ay gebi ahaanba ku dhammaatay dhinaca wadanka Maraykanka sirdoonkiisu in laga yaabo inay iyagu yihiin kuwa fakiyey. Inkastoo la aaminsan yahay saddex arrimood ayaa soo baxay sababta sirta horta marka horeysa loo fakiyey. Saddex waxyeeloodna way keenaysaa. To koowaad ee loo fakiyey waxaa loo maleynayaa inay fakiyeen dad caadifadooday oo dhalinyaro ah oo sirta gacanta ku hayay. Dabcan ila waa dad bini-aadan ah dadka sirdoonka ku jira, dabadeedna ka xumaaday waxa Israa'iil sameynaysa iyo gardarooyinkeeda, iyo sidoo kale in ay khatar keeni karto. Waa qodob.
Qodobka labaad ee la aaminsan in loo fakiyey ama loo dilaaciyey waxaa weeye in Israa'iil si dhaba loogu fashilinayay oo wadamada ay ogaayeen iyo ragga waaweynu ogaan loo fasaxay, layidhi sirta fakiya, si markaasi Israa'iil loogu cadaadiyo inay joojiso arrinta. Ta saddexaadna waxaa lagu tilmaamay in ay tahay sidoon dhex galay oo Iiraan ay dadka qayb ku lahayd ama dad u shaqeynayay ay ku dhex jireen meesha, dabadeedna ay dhaqaalo ku bixisay, kolkaana ay kala kicisay. Saddexdaas waa saddexdaas. Saddexda ka dhalanayana waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin in marka u horeysa ay Israa'iil ay gebi ahaanba la ogaaday wadamada sida dhaabka ah oo la shaqeeya, tanoo banaanka usoo saartay inay xataa u sheegto dulmiga iyo weliba gafafka ay wadamada ku sameynayso, gaar ahaan xadgudubyada, taasoo ah in wadamadani hadeerto maadaama xadgudub wadan lagu sameynayo madax banaan la ogeysiiyey ay ka dhigan tahay inay qeyb ka yihiin. Ta labaadna ay tahay ayaa layidhi, waxyaalaha ka dhalanaya kamidka tahay ayaa layidhi in Iiraan maadaama ay ogaatay inay wadamadaasi Israel sidii horeba u sheegtay ay mase u noqonayaan, isku sina ay ugu jawaabayaan, taasna ay tahay halis iyo khatar aad iyo aad u weyn oo soo food saartay wadamadan shanta ee loo yaqaano Five Eyes. Five Eyes waa wadamo shan dal ah oo ayagu sirdoon wadaag leh, kuwaasoo xogta ku wadaaga wax kastoo ay tahayba, gaar ahaan xogaha dhinaca nukliyeerka iyo xogaha kale. Ta saddexaadna waxaa weeye in dhibaato aada u xoogan oo dhinaca dulmaasiga ay keeni doonto iyo is-aaminaa darro waaweyn oo muujin doonta in weerarada qaarkood ee dunida lagu qaaday ee shantan dal iyo Israa'iil ay isku lamaan yihiin. Israa'iil shantan dal kuma jirto, laakiinse waxay u egtahay inay saaxiib dhow la tahay. Shantan dale waa kuwe? Waa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Canada iyo New Zealand iyo Australia. Kadib waa shantaa dal, waxaana loo yaqaanaa shanta indhaha ama si kale, waxaana loo arki karaa in ay yihiin xog wadaag Israa'iil. Haddaba hadeerto arrintaasi waxay u eg tahay in ay kala kicisay arrintani. Marka waxay keenaysaa sidoo kale in dibudhac aada xoogan uu ku yimaado, qorshihii la bedelo, iyo sidoo kale in wadamadani ay caddeeyaan. Iiraanna hadeerto waxay wadamadan la ogeysiiyey arrinta oo dhan ay u wada dirtay inay tafaasiil ka bixiyaan sababta ay ugu qarinayeen hadday ogaayeen weerar noocan oo kale ah, ileen iyagu ay ogyihiin inaan si rasmiya loo sii dayn xogta oo loo dilaacin ee dad kale ayaa ka faa'iidaystay xogta. Waxyaalaha ku qorna waxaa kamid ah sida ay nidaamka saanuniyadda Israel ay u doonayso inay u duqeyso goobo cayiman oo ku yaala wadanka Iran, iyadoo ku tilmaantay in weerarkoodu noqon doono waxay ugu yeedhay sanjabis ama preemptive strikes, kaasoo ay ku tilmaantay in dhowr goobood oo cayiman uu ka dhici doono, walow tani ay keenayso khatar aada u weyn. Iiraan waxay mar kale dirtay fariin iska cad, taasoo ay sheegtay in wadamadani ay ku lig leeyihiin dambi la amaamudayay oo iyada ka dhana. Sidaa daraadeedna Iiraan waxay mar kale ku celisay xaqa ay u leedahay inay ka aargoosato cid kastoo kusoo daqaqantay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa sheegay in ay gorsii horeysay kala caddeeyeen, islamarkaana ay tafaasiil dheeraada ka bixiyeen goobaha ku yaala gudaha nidaamka saanuniyadda Israel ee ay tahay in la bartilmaameedsado, si tumaatin ahna loogu markaasi hojiyo, ayuu yidhi, sida roobkana loogaga dhigo gantaalo. Dhammaan goobaha waa naqaanaa, waxaan naqaanaa goobaha ay u yaalaan hubka nuclearka, waxaan naqaanaa goobaha ay degan yihiin madaxdooda, waxaan ognahay goobaha kale ee ciidankoodu ay ka liitaan, hangaradooda ay ku xareysan yihiin diyaaradahooda dagaalka, saanadooda military meeshay taallo, iyo weliba waxa uu ugu yeedhay xataa goobaha shidaalka iyo gaaska uu u yaallo. Israa'iil ayaa sheegtay in weerarkii lagu qaaday 2 maalmood ka hor hogaamiyahooda Netanyahu uu ahaa mid ay soo qaaday Iiraan ama Iiraan ay ka dambeysay. Netanyahu ayaa u guuray aagga dhulka hoostiisa leh, waxaana marba la arkayaa isagoo markastoo gantaal soo dhaco ku humbul humbul leh, islamarkaana usii ordaya dhinaca dhulka hoostiisa. Waxaa lagu tilmaamay in arrimahan oo dhan ay muujinayaan rucbiga iyo weliba cabsida aadka u xoogan ee khatarta soo food saartay Israa'iil, inaysan ahayn mid cidina ka baxsan karto, cidina ka gabangaabsan karto, cidina ka tegi karayso. Wase warku sheegayaan waa tribeelka wararka caalamka dhinaca daraasiyada dunida oo dhan. Aad ayaa waxaa bulshada iyo warbaahinta Soomaaliyeed looga hadalhayaa qof la sheegay in uu yahay Israa'iili oo la sheegay in lagu hayo ama lagu qabtay Puntland. Inkastoo aysan warbaahinta Horufadhi Media aysan si madax banaan u caddeyn karin jiritaanka arrintan, haddana ciidamada PSF ta Puntland ayaa soo bandhigay waxay ugu yeedheen sarkaal ajnabi ah oo lagu magacaabo Cabdallah Mustafa Abudayr ama Salim, oo la sheegay inuu nalista tahay in uu ka barbardagaalamayay, yiraahdeen, ururka ISI ee dowladda Islaamka. Muuqaal ay soo saartay PSF ayay ku sheegtay in Abudayr uu asal ahaan kasoo jeedo Sakhniin, Israa'iil, halkaas oo uu ku qaatay shahaadada injineernimada, ayay yidhahdeen. Wuxuu faahfaahin ka bixiyey safarkii uu ku tegay Soomaaliya si uu ugu biiro Daacish, isagoo yidhi: "Magacaygu waa Cabdallah Mustafa Abudayr oo loo yaqaano Salim, waxaana ahaa arday injineernimada ka bartay jaamacadda ku taala Sakhiin, Israa'iil." Abudayr ayaa sheegay in kooxda Daacish ay sugayeen imaanshihiisa deegaanada Puntland, ayna geeyeen deegaan lagu magacaabo Istiqbaal, halkaas oo tababar kula soo qaatay dagaalyahano kale oo Daacish ah. Qabashadiisa ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay sii kordhayaan tirada dagaalyahanada ajaaniibta ee kusoo biiraya ururka ISI. Si kastay noqotaba, ninkani lama kala cadeynin in uu yahay Carabta Israa'iiliyiinta ama Israa'iil qaatay asalkooda Falastiiniyiinta ah, iyo inuu yahay Israa'iili.
Iyo in uu sidoo kale arrintaas tafaasiil dheeraad looma garanayo. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa aada iyo aada silo wadaagayay inay arrintani mar kale ee tooshka ku ifinayso waxay ugu yeedheen cidda sida rasmiga uga dameysa ururada noocan oo kale ah ee ka dagaalamaya dalka Soomaaliya, cidda maalgelisa. Waa sida hadalka weligaane. Tobanaan qof ayaa barta Twitterka ninkan sawirkiisa meerinayay, kuwaasoo qof walba uu hadal ku gamayay. Hase yeeshee si kastay noqotaba si madax bannaan looma caddeyn karo qofkani sida rasmiga wuxuu yahay. Warkaa kooban ee laga qoray ama laga sheegay uun ayaana laga hayaa ilaa iyo hadda. Ethiopia waxaa la sheegay inay qorshayaal dhalanroga oo aada iyo aada u daran ay ka wado dhulka Soomaalida. Soomaali Galbeed waxay u muuqataa in Ethiopia hadeerto ay kusoo kala faraysay waxyaalaha qorshayaal khatara oo socda oo waaweyn. Waxaa ka mid ah wax loo yaqaano demographic change. Haddaynu ka hadlano hadeerto in dhulkii Carbeed ay Israel doonaysa inay ku sameyso isbedel dhinaca dadnimada ah, haatan waxaa la sheegay in qorshe falliwaale ah oo sidoo kale lablakaca oo uu wado ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed uu ka wado magaalada ugu weyn ee Soomaalidu degan tahay ee dhulka Soomaali Galbeed ee Ethiopia haysato ee loo yaqaano Jigjig, halkaas uu doonayo in laga raro dadka Soomaaliya si looga dhigo magaalo isku dhafan oo markaasi lagu soo ducduuciyo Oramada. Tuli Guuleed ayaynu ogaanay in haatan ay gacanta Soomaalida ka baxday oo ahaa deegaano ay Soomaalidu lahayd aadna hodan ugu ah wax soo saarka dalagyada qamandida iyo masagada. Waxay wararku sheegayaan in haatan iyo wixii ka dambeeya ay sii socoto qorshayaal kale oo khatartooda leh, taasoo la doonayo in lagu bedelo caasimadda. Ilaa iyo haddeerto Soomaali Galbeed maamulkoodu kama usan hadlin khatartan hortale iyo halistan soo jiijiile. Dad badan waxay ku tilmaameen in ciyaarta Abiy Axmed uu ciyaarayo ay tahay in uu dhinaca bari usoo dumo wuxuu ugu yeedhay malaayiin Oroma oo baahan, kuwaasoo hadeerta uu kusoo figaaxi doono badda kadib markii uu gorsii horeysay hanqaltaag ka helay bogcad ku taala badda gacanka Cadmeed agagaarka duleedka Saylac, halkaasoo xukuumadda maamulka Somaliland madaxweynahooda ay goorsii horeysay ay sheegeen inuu saxeexeen. Dhinaca kalena ururkii halgamayaasha ONLF oo iyaga muddo dheer laga warsugayey waxa ay arrimahan uga aaminsan yihiin ayaa ugu dambeyntii aamusnaantoodii jabiyey. War-saxaafadeed ay soo saareen ururka ONLF ayaa lagu sheegay in ururku uu hakiyey ka qaybgalka wadaxaajoodka heer qaran ee Etoobiya ku sheegtay, iyagoo ururku ay ku eedeeyeen Etoobiya inay baalmartay qaabkii loo hagi lahaa wadaxaajoodkaasi. Ururka ONLF ayaa war saxaafadeedkooda ku xusay in xisbiga Barwaaqe ee talada haya laantiisa deegaanka Soomaalidu uu si khaldan usoo xulay ka qaybgalayaasha wadaxaajoodka heer qaran ee Etoobiya loo bixiyey, iyagoo sidoo kalena sheegay inay xisbigu uu ku xadgudbay ayay yidhahdeen heshiiskii lala galay xisbiyada siyaasadda ee dalka Etoobiya. ONLF waxaa kaloo ay sheegtay inay wadaxaajoodka heer qaran ee Etoobiya ay ka maqan yihiin siyaasiyiin muhiima oo ka socda deegaanada Amxaarada, Oromada iyo Tigray, waxayna ONLF sheegtay in wadaxaajoodka uu noqon doono mid hal dhinaca oo aan loo dhanayn, sidaa daraaddeedna ay keeni karin wax rajo ah iyo natiijo fiican oo kasoo baxda, siday hadalka markaasi ay u faahfaahiyeen ONLF. Gabagabadii war-saxaafadeedka ONLF waxay sheegtay inay ONLF ka go-an tahay in si dhaba loo wada hadlo, wadahadalkuna uu noqdo mid loo dhan yahay dhammaan asxaabta siyaasadda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, kaasoo keeni kara, ayay dhaheen, nabad waarta oo ka hirgasha ayay Etoobiya. Inta laga helayana aysan ONLF ka qaybgeli doonin wadaxaajood heer qaran loogu yeedhay. War-saxaafadeedka ONLF ayaa kusoo begmaya xilli maalmihii u dambeeyey sidoo kale ay ka socdaan magaalada Jigjiga kulamo lagu ururinayo ajandayaasha lagaga qaybgeli lahaa wadaxaajood, kaasoo ay ka qaybgalayaan mas-uuliyiin ka socota heer federaal. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in ururka Tigray iyaguna ay dib usoo xakaakubeen. Ururka loo yaqaanay TPLF ayaa waxay sheegeen inay maalmihii ugu dambeeyey 72 saacad ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqi ay wadeen qaar kamid a magaalooyinkooda ayay ka dejiyeen calanka Etoobiya, waxayna sudheen calankooda Tigray, waxayna tan u muuqataa dhaqdhaqaaq kale. Sidoo kalena Oromada ayaa la sheegay inay weli aysan midaysnayn oo kala jaban tahay, halka Amxaaraduna goorsii horeysay ay ku dhawaaqday inay ka fiirsanayso kasii mid ahaanshaha arrimahan, iyadoo loo arki karaya Amxaaradu inay tahay dadka ugu badan ee ku dhegan waxa loo yaqaano in ay dowlad dhexe oo awood badan Etoobiya loo sameeyo. Nuxurka war-saxaafadeedka ONLF ayaa ah inay ka biyo diideen qaabka loo hagayo wadaxaajoodka heer qaran ee u bixisay Etoobiya, iyadoo deegaanada dalka Etoobiya ay weli ka socdaan dagaalo iyo colaado soo jireen, isla markaana ay saaxada wadaxaajoodka aan lagu soo darin siyaasiyiin muhiima oo ka socda deegaanada ay colaaduhu ka jiraan, iyo sidoo kale in ONLF ay goorsii horeysay ay sheegtay inaysan kala cadayn ilaa hadeerto meesha wadaxaajadadii ay ku biyo shubteen. Haatan hanqaltaaga Etoobiya ay wado iyo qorshaha aadka u liita waxay imaanaysaa iyadoo dhaqdhaqaaq aada u xoogan uu Abiy Axmed baryihii ugu dambeeyey uu ka wado meesha Tuli Guuleed la yidhaahdo oo ah deegaan barwaaqa. Taasina waxay ka dhigan tahay in ay nidaamkaasi Ay wataan qorshayaal kale oo khatartooda leh. Gaanka gaandurida dabashana qiimaha leh wey. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda wey waa kala daran tahay. Xogaha dhinaca dunaasiyadda aan idin hayo ee haatanna aan fiiriyo ururka awoodda badan ee Xamaas oo ku dhawaaqay in ay qaadi doonaan weerarkooda labaadna tafaasiil markii ugu horreysay ka bixiyey, iyadoo war kooban keliya saacadii ugu dambeeyey laisla dhex marayay. Ayaa markii ugu horreysay ninka hadeerto siyaasad ahaan ugu sarreeya booska sihayaha, Khaalid Mishcaal, waxa uu sheegay in ay xigi doonto wuxuu ugu yeedhay duufaantii labaad oo loo bixi doono duufaantii Sinwar. Wuxuu sheegay in duufaantii koobaad ee Duufaan Al Aqsa ay noqon doonto mid waxba yahay, maxayna ka fekerayaan, ayuu yihi, duufaan kale oo ay ku kiciyaan dhulka laga haysto. Waxa uu ka digay in xisaabta khaldan ee marba marka ka dambaysa ay isku dhufanayaan nidaamka sanuuniyadda aysan noqonin. Isagoo ka hadlayay magaalada Istanbul oo amnigiisa si aada u xoogan loo ilaaliyo, islamarkaana ay gorsii horeysay dowladda dalka Turkigu ay dul dhigtay qaar ka mid ah mas-uuliyiinteeda farta ka xidhan ee hay-adda Turkiga ee loo yaqaano TIM, ayaa waxaa la sheegay in madaxa siyaasadda ee Xamaas Political Bureau, Yaxya Sinwar, oo ahaa, ayuu yidhi, ninkii hore ee siyaasadda iyo sidoo kale, ayuu yidhi, la taliyihii guud ee ciidanka qalabka sida, shahaadadiisii ay noqon doonto mid aad weyn. Sinwar haddii uu isagu bilaabay, ayuu yidhi, laadka afka lagaga dhufanayay nidaamka sanuuniyadda ee tabarta daran, islamarkaana uu dhulgariir ku riday oo uu u bixiyey, ayuu yidhi, howlgalkii ballaadhnaa ee duufaantii Al Aqsa. Hadda duufaantii, wuxuu yidhi, Sinwarna way sugaysaa. Wuxuuna sheegay inay taasina ay noqon doonto mid ay ka shaqeynayaan, islamarkaana gorsii horeysay uu qoray khidadeedii. Khidada markaasi malaha magaca dee isagu magaciisa ku magac darin, laakiinse macnaha khidadii ayuu qoray oo iyadoo qoraala la hayaa. Wuxuuna sheegay in khidada labaade ay noqon doonto mid isaga loogu magac daro, maadaama uu isagu iska lahaa. Haddaad maqli jirtay Stephen Jobs, ninkii la odhan jiray Stephen Jobs, waa ninkii sameeyey shirkadan Apple Store, iPhone iyo ninkii sameeyey, waa ikhtiraac sameeyey. Maalin walba waxaa lasoo saaraa wixii uu qoray baa iPhone 16, iPhone 15, iPhone 14. Waxaas waa wuxuu bir hore qoray, moogtay. Ninkaas Syrian buu ahaa isaguna, waa ninka shirkaddan Apple. Marka haddeerta waxay kuleeyihiin macnaha saas oo kale, moogtay, waana saa u fahantaa, moogtay. Wax uu sii dejiyey waa aniga idinku yidhi, miyaan is ogeyn markaan idinku lahaa, yani daraasaadaha waxyaalahan ka baranay ay ka midka tahay dadkani aqoonta way daadejiyaan. Dadkani ururka Xamaas iyo ururada noocan oo kale ay awoodda badani aqoonta way daadejiyaan, ma xaasidaan bahasha. Qof walba waxa uu yaqaano wuu qoraa, waa laga reebaa, intaas qof la tababaraa. Sidii unbuu ka hadlayaa Khaalid Mishcaal. Khaalid Mishcaal waxa uu sheegay sidoo kale inay dadka reer Falastiin ay u diyaargaroobaan dagaal dhaba, u diyaargaroobaan dagaal daba dheeraada. Waxay sheegay Xamaas inay weli awood leedahay. "Annaga awoodeennu isma dhibin, waxaa noqon doonaa kuwa adkaysta," ayuu dhanka kale yidhi Cusaame Xamdaan oo isaguna ah wakiilka ururka ee Lubnaan. Wuxuu yidhi shahaadada uu qaatay walaalkeen gebi ahaanba namay wiiqin ee weyna awoodeysay, islamarkaana waxay awoodeysay cutubyadeedana ciidamadeena ragga manastayaasha ee Alqasaam Brigades, kuwaas oo ah, ayuu yidhi, garabka shuhadada diyaarka u ah weerka xidhan. Wuxuuna ku tilmaamay in ay howlgallada ay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyey tan iyo intuu shahaadada ku baxay walaalkeeni, ayuu yidhi Yaxya Sinwaar, in ay sii laba jibaarantay, islamarkaana ay sii saddex jibaarantay. Dadaaladuna waxay noqdeen, ayuu yidhi, kuwo yididiilo leh iyo sidoo kale kuwo kor u qaaday waxa uu ugu yeedhay adkaysiga cagadhulka ku haynta. Wuxuu ku tilmaamay in uu lahaa shakhsiyad ninkaasi halgamanimo ah, markii ugu dambeysayna isagoo dhaawaca uu saacadii ugu dambeeyey dagaalamayay, ayna ka dhigan tahay sida uu u rabo diyaarna uu ugu yahay isaga iyo rag ka mid oo kale inay sii wadaan dagaalka. Gaanka gaandaroona dabashana qiimaha leh waa tripeelka wararka wacala dhinaca darasada dunida oo dhan. Faafinta wararka waa xaggeena, keenista xogaha waa xagganada. Tobanaan kale oo warara iyo xogo kale oo kala duwan ayaad maqli doontaan ee beedamkiisa.